Deegaanka Qalimow ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, wararka ka imaanaya saakay waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen saakay saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaankaasi. Dadka deegaanka oo la hadlay KNN ayaa sheegay in ay maqleen rasaas xoogan oo isweydaarsanayaan ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, ayna ka horeeyeen, sida ay sheegeen, jugta wax loo malaynayo inay yihiin qaraxyo. Qoraal kooban oo ay bartooda soo dhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegeen inay lagu wareegeen saldhigga ciidanka dowladda ee deegaanka Qalimow ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayna qaateen sidoo kale saanad military. Waa sida hadalka u dhigeen, balse ma jiro cid madax bannaan oo sheegashadaan xaqiijin karta. Weli kama aysan hadlin maamulka degmada Balcad iyo saraakiisha ciidanka dowladda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hayeeshee sidan oo kale maalmo ka hor ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay weerar xoogan ku qaadeen degmada Balcad, halkaasoo ay ka dhasheen khasaare kala duwan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.